Bannaanka ha aadin, iridda ha ka bixin, qolkaaga ha ka bixin, aqalkaaga ha ka bixin ilaa inaad ducadan akhrisato. Haddii aad ducadan akhrisato kadib bax. Ducadan faa'iidadeedana waa kuu sheegayaa, ha iga degdegin. Wax muhiim ah oo faa'iido kuu leh ayaan kuu wadaa. Inaad degdegto bannaanka ha u cararin, aqalkaagana ha ka bixin. Ducadan faa'iidadeeda haddii aad ogaato, maanta kadib waa la saaxiibi doontaa, waad akhrisan doontaa, waa laasimi doontaa. Faa'iidada koowaad meel ku qoro. Inta aadan gurigaaga ka bixin, haddii aad adkaarta ama ducada aan kuu sheegaya akhrisato, kow, balaayada bannaanka ka jirto oo dhan baa Ilaahay kaaga qabanayaa. Balaayo marka la dhaho waxaa ka mid ah tuugada, xaasidiinta, saaxiriinta, dhaalimiinta, fujarada, isku soo dardar dhammaan baa Ilaahay kaaga qabanayaa. Macna ahaan maxaa laga wadaa? Waa Ilaahay kaaga qabanayaaba, Ilaahay wuu kagu ilaalinayaa. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad dhegta fur. Faa'iidada labaad, Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa malag. Malaa'igta Ilaahay ka mid ah baa Ilaahay kuu soo dirayaa. Malagaasi waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u wakiiladay inuu adig ku ilaaliyo. Tusaale, ani waa dhahay xaqiiqatan markaan gurigay ka soo baxayay waa dhahay xaqiiqo waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu markaasi oo qofkaasi u soo dirayaa malag ilaaliyo. Yani waxaa leeyahay Ilaahay kuu soo dirayaa waardiye, iska dheh wada waardiye adiga un ku ilaaliyo. Muxuu kaa ilaalinayaa? Shaydaanka. Shaydaanka laba u kala qaadaynaa, shaydaan insi iyo shaydaan jinni waaye. Shaydaan markaasi jinni, acuudu billahi min shaydaan rajiim, oo kaa tagaa. Laakiin shaydaan insi waxaa ka mid ah tuugada, waxaa ka mid ah saaxiriinta, waxaa ka mid ah xaasidiinta, waxaa ka mid ah markaas dadka cuqdada qabo oo horumarkaaga ka soo xun oo dhan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qabanaya. Waxba ay kaa dhimi karaan ma lahan. Bal fiiri faa'iidada saddexaad, ayadana meel ku qoro. Waxaa jira markii adigoo lagu waardiyeynayo oo gurigaaga ka baxdo, shayaadiinta kale, shayaadiinta oo markaasi jinniga ayaa waxay oranayaan, waxay dhahayaan, warkaali heblaayo maanta keligeedayba socotaaye, waa la waardiyeynoyaaye, wax markaasi oo usoo dhowaan kara ma lahane, maxaa dhacay? Markaasaa mid kalaa wuxuu leeyahay, wallaahi qofkii heblaayo u dhowaado waa la jarjarayaa, macni waa la googoonayaa. Shaydaanka la dhahaya looma soo dhowaan kara heblaayo, ilaa haddii loo soo dhowaado waa la googoynaa. See loogu soo dhowaanaa qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo iska xil saaray ilaalintiisa? Warkaas yaa dhahay? Shaydaan oo ka mid a shayaadiinta suuqa joogto ama xaafadda dhex joogtaa dhahay. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada afaraad ayadana meel kale ku qoro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad danta aad ka qabsanayso, oo ama suuqa ha noqoto ama xaafadda gudaheeda ha noqotee ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo kale ha noqotee, inta aad hooshaas dhammaysanayso ilaa aad gurigaa ka imaata, amni iyo amaana ku imaanaysaa. Wax dhib ah oo Ilaahay ku tusinayo ma lahan. Gurigaaga waxaa ku imaan doontaa amni iyo amaana aad ku imaan doontaa. Marka walaalayaal, waa kuu muhiim in aad barato, akhrisato. Janalkan waxaan mar walba u soo galaa inaan walaalahayga wax baro, inaan wax u faa'iideeyo si u ogaadaan waxyaabaha degdega ah. Badana TikTokan soo geliyaa iyo Instagramka iyo meelahaas yaa la soo geliya, laakiin YouTube waxaa ugu talagalay dadka inay wax ku bartaan, inay wax ka bartaan, ducooyinka ay bartaan. Waayahay, bal dhagaha ii fura, ducadana insha Allahu laazima akhriya. Ducada maxay leedahay marka? Rasuulkiin wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, qofka marka uu guriga ka baxaayo oo banaanka u socdo dhaho, bal fiiri, banaanka u socdo dhaho: bismi illaah, Tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kugu celinaa mar kale. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar saddexaadaan kugu celinaa. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaa rasuulku wuxuu dhahay naadaa munaadin fi samaa, samadaa loogu naadiyaa, waxaa la dhahaa kufiita wawuqiita watanha can ashaytaan. Kufiita waa lagu kaafiyeeyey, wawuqiita waa lagu dhooray, watanha can ishaytaani, shaydaankana waa lagaa ilaaliyey. Man qaalahaa, yaa dhahay warkaas? Nebi Maxamed aa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal fiiri, kufiita wuqiita watanha can ashaytaan. Haddii lagu ilaaliyey, lagu dhooray, shaydaanka lagaa ilaaliyey, ayaa ku taaban karo marka, ayaa kuu soo dhowaan karo, ayaa baabkaaga gali karo oo kugu dhiiran karo, ma garanaysaaye, si uu waddada kaaga lumiyo. Macna ahaan uu kuu fasiraya. Macna ahaan waxay leedahay bismillaahi, magaca eebbahey ayaan ku bilaabay. Bismillaahi, magaca eebbahey ayaan ku bilaabay. Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Bismillaahi, magaca eebbahey baan ku bilaabay. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Tawakaltu cala Allaahi, haye, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xeelad iyo quwad malihi ilaa Ilaahay maahane. Addoon Ilaahay u hoggaansan soomahid, somihid, addoon Ilaahay umuurtiisu dhiibto soomatiid. Marka intaas aad dhahdo oo aad banaanka u baxdo, isla marka malaa'iga imaanayso, shayaadiintoo dhan way kaa kala cararayaan, wax agtaada imaanaya malaha. Magaalada balaaya ka dhacayso, dadka maaragta xoolahooda la dhacayaa, jokoraa iyo tuug iyo balaayo iyo kulli ma argaysid, waa iska dhex socotaa, iska imaanaysaa. Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ku ilaaliyey. Marka waxay ka mid tahay marka dhaxalka oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aanu ku dhaxalnay waaye. Marka waana ku muhiim in aad adi barato. Waalidiintan waxaan leeyahay oolaadda ha baraan, waa muhiim, oolaadda ha baraan. Waxaan arkayay ajaanibta fiidiyoyadooda, cunug yar oo la baray oo ma garanaysaayo, wuxuu sameynaa, wuu akhrisanaa, tuugaa afduubanayaan, tuugadii ma afduuban karaan, baabuurka ka damaaya. Wallaahi ma aqaan videogaas maaragtay meeluu ku jiro, waa arkay, laakiin ana waa arkay. Wiilku wuxuu leeyahay bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa idin tusinahaa lacala haddii copyright usan ahayn, waa idin tusinahaa, sababtoo ah waa adigana hadhow dhiirigelinaa ka helaysaa mogta. Bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waa kuu muhiim marka inaad ma garanaysaa inaad dhahdo intaas oo Ilaahay tabaaraka watacaala balaayada iyo sharta iyo dhaalimiinta iyo fujarada dhammaa Ilaahay kaaga ilaaliyo. Owlaadda marka na waa kuu muhiim ayakana inay bartaan, inay bartaan. Marka janalkan walaal waxaa laga barta waxay tahay faa'iidooyinka ducooyinka oo kale, waxyaabaha khaasatan waxyaabaha sugan faa'iidada leh oo kale ayadana insha Allah walaalayaal inaad oolaadiina markaasi aad bartaan ood u daartaan fiidiyoyadaas oo kale, kheyrkaas ay bartaan, akhristaan ayakana maaragtay. Waxaa waaye Ilaah buu ku ilaalinaa. Guriga wax joogo dhan la wada baro, magaratay? Qofka guri kasta imaada, guriga imaada la baro, loo sheego faa'iidada, loo sheego, la tusiyo si u ogaado. Hadhow adina waxaa kaa yaraanayso waa lee dhacay, waa lee dafay, saanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, adna way kaa yaraanay, ma garatay? Adna Ilaahay wuu kuugu ilaalinaa. Marka walaalayaal insha Allahu wixii aragtidiina comment inoogu soo qora, like-ta, share-ta iyo subscribe-ka xaggiina waaye, janalka janalkiina waaye. Soo dhawaada, gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.